Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo kaga ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana madaarka dalka Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa ugu horreyn soo dhoweyn maamuuskeedu sarreeya oo kala kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo ku qaabilay madaarka diyaaradaha, waxaana loo galbiyey dhinaca qolka madaxda ee VIP-da oo ay qadar nasasho ah ku qaateen. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud, dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo isagu kusii sugnaa dalkaasi Jabuuti, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli dalka Jabuuti uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland uu kulan gaar ah la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi labada madaxweyne ayaa salka ku haya dib u bilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.